In waxa weeye 18 May kusoo dhawaada dhammaantiin ba 18, happy 18 May leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland. Si gaara waxaan u leeyahay happy 18 May reer Västerås in waxa weeye iyo dhammaan masharafta kale ee nagala soo qabshay xafladdan quruxda badan leh. Iyo si gaar waxaan ugu mahad celiyay Marwada Cabdi Faarax iyo tiimkeeda oo soo abaabulay xafladdan quruxda badan leh. Dhammaantiinna haddaad tihiin xildhibaano iyo haddaad tihiin waxa weeye guddoomiye iyo haddaad tihiin waxa weeye marti sharaf kale iyo haddaad tihiin guddoomiyeyaasha jaaliyaddaba, waxaan leenahay kusoo dhawaada Västerås, Västmanland. Waanaanu idinka mahad celin haddaan nahay reer Västerås sida quruxda badan leh aad noogu soo ajiibteen, idinkiiyo dhammaan shacabka reer Somaliland nooga yimi gobollada, hadday tahay caasimadda dalka iyo hadday tahay magaalooyinka kaleba. 18 May waa sida lasoo wada sheegay, waa maalintii qarnimada Somaliland, waa maalintii dhidiba u taagay madaxweynihii u horreeyey Somaliland, guddoomiyihii u dambeeyey SNM, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxa weeye maalin taariikhiya oo maalintii waxa weeye lagaga dhawaaqay waxa weeye magaalada Burco, oo Burco oo ah hoyga Somaliland lagaga dhawaaqay, hooyada Somaliland, gobolkii gobollada, gobolka ragga. Waxa weeye hambalyo gaara baan dhammaan halkan hawada uga marinaya reer Togdheer, oo ah halkii aasaaskii waxa weeye Somaliland lagu aasaasay, hooyadii Somaliland. Waxaa leeyahay dadka reer Somaliland, war siyaasadda waanu kala duwanaan karaa haddaanu siyaasiyiin nahay iyo hadday xisbiya mucaarad tahay iyo hadday xukuumad tahayba, laakiin bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay mar kasta idinku mid ahaataan, gacmaha isqabsataan, walaala ahaataan, idinkii dhammaan ummadda reer Soomaaliyeedba meel kasta ku wada nooshiin ayagana sharaf iyo karaamo kula noolaataan iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxa weeye dadku iyo dadku waa isku mid oo dad walaalo wada dhashay weeye, meel kala tegi maayaan. Kuna ambanina siyaasiyiintan waxa weeye ishaysta, laakiin idinku bulshooyin mar kasta walaala ahaada, midnimadiina ka shaqeeya, wadajirkiina ka shaqeeya. Taasubaa dalkiina dadkiina ku badbaadi kartaan, taasubaa wax ku noqon kartaa dadtiin reer Somaliland, midnimo ayaa iyo wadajir, idinka waxa weeye ka fogaanaya kala qaybsanaan waxa weeye iyo waxa weeye iska horimaad. Taasu baanu dalkeenu ku badbaadaya kuna guulaysanayaa. Waxa weeye colaadda ka socota Laascaanood, waxa weeye Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahayna ha inaga soo afjaro. Waxa weeye waa kuu dhimay oo kaa dhimay. Waxa weeye Laascaanood waa Somaliland, ciidamada qarankuna waa ciidamada qaranka Somaliland. Ayadana waxa Ilaahay uga baranaya Ilahay kala qaboojiyo, wada hadal iyo waxa weeye in xasilooni lagu dhammeeyana waanu ku baaqaynaa. Waxa weeye head of state iyo dadka dalka dadka u sarreeyana waxaan leenahay wada tashi iyo isu tanaasul iyo doorasho iyo dimuqraadiyad ayay Somaliland halkaa kusoo gaadhay. Ha ku soo noqdaan waxa weeye majarihii Somaliland looga bartay, hadday doorasho tahay, hadday isu tanaasul tahay, hadday dimuqraadiyadda xorriyatul qowl tahayba, ha ku soo noqdaan miiska, waxa weeye ku soo noqdaan xayndaabkii Somaliland iyo dastuurka Somaliland waxa uu dhigayo. Waxa weeye bulshadana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xafladeenna waan iska bilaabanaynaa.